Wafdi isugu jiray ciyaartooy, macalimiin iyo mas-uuliyiin xiriirka cayaaraha fudud oo ay hogaaminaysay Marwe Khadiijo Aadan oo ah guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud ayaa waxay soo gaareen magaalada tan London. Wafdigaas ayaa waxaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan tartanka cayaaraha fudud ee adduunka ee dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada tan London ee dalkan Ingiriiska, gaar ahaan maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa. Wafdigaas ayaa markii ay soo gaareen gegida caalamiga ah Heathrow Airport ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed, ayagoo islamarkaasi hadallo soo dhoweyna halkaas ka jeediyey. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK, dhammaan bahweynta Soomaaliyeed isboortiga, waxaan rabnaa inaan halkan ku soo dhoweyno cayaartooydii, maamulkii xiriirka Soomaaliyeed ee cayaaraha fudud oo maanta ka soo qayb galay cayaarihii halkan ka dhici lahaa 2017 World Championship iyo kongareskii oo islamarkaa halkan ka dhici doono haddii Allah awood le ogolaado. Waxaana soo gaaray maanta guddigii iyo cayaartooydii oo ay hogaaminayso Khadiijo Aadan Daahir iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo madaxa caafimaadka, macalinka qaranka iyo cayaartooygooda. Sidaa laaligeed bulshada Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu timid ee soo dhoweyneyso mas-uuliyiinta isboortiga Soomaaliyeed, dhammaan bahda Soomaaliyeed, waxaan leenahay ku soo dhowaada waddankan, walaalihiina Soomaaliyeed ku soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa walaalaheenna kooxdii atleetikada ee waddankeenii Soomaaliya ee hogaaminaysa guddoomiyaha Khadiijo Aadan. Yani soo dhawo aan leenahay ciyaartoyda ay wadato. Runtii aad ayaan u faraxsannahay maadaama dad Soomaali matalaya maanta inay UK yimaadaan ee ciyaarahan oo maanta yani qiimaha le ay ka qayb galaan. Si fiican ayaan u soo dhaweynay, haddana ilaa ay ka dhammaanaysana diyaar aan u nahay inay matalaan bulshada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliya kor u qaadaan.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaa u imaado dad walaalahayna oo Soomaaliyeed oo nagu soo dhaweeyo. Intaas safar badan ayaa ka qayb galay ciyaarta Brazil, macalinka raacaya ahay, ma arkin Soomaaliya, ma isa jooginin. Marka aad baa ugu faraxsanahay. UK-na waxaa waaye wadamada ugu fiican caalamka, dadka Soomaaliya dadka ugu dhiig badan waaye. Marka ugu horta waxaa u mahad celinayaa dadkana soo dhaweeyeen, sana soo dhaweyseen, waa mahadsantihiin walaalo jiro khayr in rijaan doo ilaahay ma jiraan markan kusii dheeraado.
Kusoo dhowow marka ugu horeysa magaalada London.
Wallahi aadan maas aadan ula soo dhaweyseen, aadan waa aad ugu dhowahay magaalada.
Maxamed, sida aan ogsoonahay waxaa tahay ciyaaryahanka keliya nooga qayb galaya tartankan baaxadda weyn leh ee dhowaan lagu wado maalinta Axadda inuu ka furmo magaalada tan London. Horena waxaad uga qayb gashay tartankii Olympiga. Waxaan u malaynayaa waayo aragnimo kuguma yara. Tartankani maxaad ka filanaysaa maadaama sanad ay ka soo wareegatay tartan baaxad weyn inaad ka qayb gashid mar kale?
Waxaan leeyahay orodkii Brazil ka dhacay haddii aan hataa kiilo ku dari waayo, waxaan is leeyahay rubac baad ku daraysaa hadda oo si wacan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilaa iyo meeqa ayaad maaragtay diyaargarowgan soo gashay? Goormaad bilowday?
Wallaahi safar dheer weeye, ma soo koobi karo. Marka Ilaahay alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta ayaan yimid meesha inaan ka qayb galo insha Allah, waddankeenna aan mathalo, Soomaalida halkay wala joogaan, adduunyada dacaladeeda meel ay wala joogaan.
Orodka meeqaad ordi doontaa?
Wallaahi 1500 ayaan ordaya insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow magaalada tan London, waxaan ku rajaynaynaa guul.
Insha Allah, inigana aad aa umahadsantihiin sidaa noo soo dhaweyseen farxadda leh.
Waxaan ku sugannahay garoonka weyn ee Heathrow, garoonkaas oo ah garoonka caalamiga ee magaalada tan London. Waxaan kusoo dhaweynaynay wafdiga ballaaran ee hogaaminaysay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud Marwe Khadiijo Aadan oo ka qayb geli doona iyada wafdigaasi tartanka cayaaraha fudud ee adduunka. Ugu horreyntii, Marwe Khadiijo, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kusoo dhawow magaalada tan London.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wiish maba hadli kara maanta, farxaddii iga badatay. Dhinaceyga wiishaa taagan, dhinacyadeyda kale asxaabtii dhammeedaa taagan. London oo si qiimo badan oo qaayarah la iigu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay maanta farxadeyda wiish aad ayay u sarreysaa. Waxaana leeyahay dhammaanteennaba insha Allahu guul.
Marwe Khadiijo, bal waxaan aan jeclaan lahayn in aad faahfaahin guud aad naga siiso diyaargarowga iyo sidaad ugu soo diyaargaroodeen ka qaybgalka tartankan baaxadda weyn leh.
Laba qayboodaan horta ku soconnaa haddaan kuu faahfaahiyo. Qayb waa Congress laba sanadlaha ee IAAF ee adduunka oo dhan aan kasoo qaybgalaya. Doorashaa jirto, waxayna dhacaysaa beri subax 4 saac saacadda London. Waxaan ka qaybgalaya anigoo gudoomiye shirka, shir gudoominaya, gudoomiye ku-xigeenkii, xogayaha. Ciyaaraha waxay furmayaan saa dambe oo Jimcaha oo 4ta ah. Waxaana nooga qaybgalaya Maxamed Daauud iyo macalinka qaranka iyo ditooreysada xiriirka. Marka ciyaaraha sidaas ayaan ka qayb galnay, waxaana rajaynaynaa insha Allahu Wiish inaan aanan dadka ka liidanin.
Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.